رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد. Walaalayaal, marka u horeysa Ilaahay cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay cabsidiisa waa qofka muslimka ahi wuxuu ku badbaadaya adduunyadan iyadoo dhisan oo Ilaahay uu dhistay arladiisa iyo samaawaadkiisa ayaa lagu keenay. Waqti kooban baad joogaysaa, waa lagugu soo casumay, marti baad ku tahay, muslim baa lagaa dhigay, marti muslim ah oo edeb leh noqo, oo Ilaahay ka edebsada, oo diintiisa iyo shareecadiisa ka edebsada, oo si quman adduunka ugu nool, oo si quman u dhaqmaya habeenada kooban ee aada joogto adduunka. Waxaa ciwaan ku ahaa waxyaabaha shubuhaadka ah ee xaqa loo ekaysiinayo, aan xaqa ka mid ahayn ee baatilka ah, ee lagu soo furayo ama laguba furay ee halaagay in badan oo dhallinyarada ka mid ah, iyo shahawaadka oo macaasida anwaacdeeda kala duwan oo dhallinyaradii lagu soo furay. Labadaa cudur oo laba cudur oo halisa ah oo qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa dilaya, horusocodkiisa aakhiro, ku-xidhnaanshaha rabbigii, ku dhowaanshaha diintiisa intaba dilaya. Qofka muslimka ahi, dhallinyaradu waa marxalad aada u qaaliya. Ninku markuu dhallinyaro yahay ama gabadhu ay tahay inan dhallinyaro ah, waa marxalad aada u qaaliya. Laba marxaladood ayuu u dhexeeyaa qofka dhallinyarta ahi. Marxaladda koowaad waa marxalatu tufuula, marxaladuu caruur ahaa iyo ciyaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caruurnimo waa cudur laga koro. Marxaladaas iyo marxalad dambe hadduuba noolaado oo la yidhaahdo marxalatu shaykhuukha, marxaladda gabowga iyo duqnimada, ayuu qofka dhallinyartahi u dhexeeya. Qofka dhallinyartaahi xilligaa uu dhallinyarada yahay waa fara badan yahay cadowgiisa aadka ugu soo jeeda, isha ku haya. Laba cudur buu leeyahay oo khatar ah. Labadaa cudur haddaanu iska garan, dadka hareeraha ka joogana dawada ka qaadan, waxaa laga yaabaa in labadaa cudur ay aakhiradiisa iyo adduunkiisa dhib u geystaan. Cudurka koowaad, markuu qofku dhalinyaro yahay, waxaa ku lamaan asurcatu wataysh, degdeg iyo fudayd. Dhallinyaronimadana iskale. Soomaalidu waata tidhaahdaa 20 jirku intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Wuxuu odhan jiray Ibnu Mascuud radia allahu canhu, waalidu iyadoo abwaab iyo faracyo badanba ah buu wuxuu odhan jiray: "Ashabaabu shucbatu min aljunuun." Dhallinyaronimadu waa qeyb waalida ka mida buu odhan jiray. Waalida maryaha dhigatee qacda ah maaha, waa nooc waalida qudheeda funuun ah. Cudurka labaad ama khatarta kale ku xeeran ninka dhallinyarada ah waxa weeye qilat lxikma, waayo arag maaha. Hadduu dhashay ama hooyadiiba waa irmaan tahay oo waa dhalaysaaba, waxa weeye oo weli islaantii dhashay baaba dhalaysa. Waa wiil yar, adduun ma soo marin, wax la soo maray, meel loo socdo, meel la joogo, waayo arag maaha. Waayo aragnimo xumadaasaa cadowga jinka iyo insigu uga faa'iidaysanaya. Marka dhallinyaradu saddex bay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa shabaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaroo toosan.
Oo lagu dadaalay, Qur-aankii la baray, lagu tabcay, Ilaahay hanuuniyo, hagaajiyo, toosiyey, sidii la rabay buu u nool yahay, waa u toosan yahay diintiisa iyo adduunkiisaba. Midna waxaa la yidhahdaa shabaabun munxarif, waa dhallinyaro laakiin waddadii buu ka leexsan yahayoo waddo khaldan buu hayaa. Kaasina ka kale cagsigii wey. Waxaa jira mid khatar ah oo la yidhaahdo shabaabun munxarif, waxaan u jeedaa mutaxayir. Waa nin dhallinyaro ah laakiin waa wareersan yahay. Diin baa la soo baray, Qur-aankii baa la baray, shareecadii baa la baray, qoys wacan buu ka soo baxay. Markuu xoogaa nin kuray xoog la noqday, 20 jir galay, balaa heshay, bala inkaar ah baa heshay, ama xagga caqiidada inkaar ka qabto, balaayo ku akhrisay oo gebigiisiiba xagga u rogtay, ama dhaqan xun baa heshay. Wuu wareersan yahay. Marka moqoladan cusuboo hadda uu u galay ee faraha ku dhigtay baa saxan, mise tarbiyadii wacnayd ee uu ku soo ababay ayaa wanaagsan? Taxayur baa ku jira. Talo badan, waano badan, hoga tusaalayn badan, waayo aragnimo badan in la siiyo ayuu u baahan yahay. Waana marxaladaha khatarta ah weeyaan. Shubahaad fara badan baa dhallinyarada dhinac kasta looga furaya. Ummadda meesha laga dumiyo waa dhallinyaradeeda, rag iyo dumarba. Waxaa lagu furayaa gaalnimo, waxaa lagu furayaa wax la yidhaahdo qofku in diintiisa iyo muqadasaadkeeda uu iska sahashado, wax micno leh aan u arag. Waxaa lagu furayaa munaafiqnimo, waxaa lagu furayaa shubahaad ah in diintiisa laga shaki geliyo, ilxaad iyo alle ma jiro, miyaad Ilaahay aragtay waa la odhanaya, weligaa waxaad arag see u rumaysantay, heerkaasaa la gaarsiinaya, walciyaadu billaah. Shacaa'irtii Islaamka ee quruxda badnayd ee Ilaahay uu tilmaamay in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee waxdaaniyadiisa lagu garto, taqwada Alleh qofku inay qalbigiisa ku jirto caddaynaya, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, ayaa lagala dagaalamaya. Markaasuu cul u noqonaya, ma arki karo xijaabkii, sunnihii, ku dhaqankii diinta, isku xukunkeedii. Dadkii wax baranayay ee khayrka iyo jaamicaadka iyo macaahidda iyo dugsiyada Qur-aanka ka soo baxayay waa dhibsanayaa ee ma arki karo. Gaaladii iyo camaladoodii xunxumaa waxay ilbaxnimo ku sheegayeen, shayaadiinta hogaamisa xagga fanka gaalada, xagga siyaasadaha, xagga diin la dagaalanka, wadwadkooda iyo faanfaanintooda iyo ka sheekayntooda, difaacooda uu jecelyahay, iyo acmaashooda iyo dhaqamadooda xunxun, waxyaabaha shubahaadka ee furan bay ka mid tahay. Qofka innaga dibadda inagaga yimaada waxaa arkaysaa qaarkood, sida Soomaalidii horeba soo martay, qofka diintiisa marka laga fogeeyey, kii yidhi oo kale: "Maxaa iga galay salaad iyo suxula maydh maydh?" Muslimna hadda wuu sheeganaya. "Maxaa iga galay soon iyo subax caanadiid? Oo maxaa hawshaas aniga igeliyey?" Waa qof muslim sheeganayo diintiisii laga fogeeyey. Dadka dibadda ka yimaada ama safar inoogu yimaada, walaalaheena muslimiinta markay inoo yimaadaan qaarkood oo ay muddo waddan ka maqnaayeen, dhallinyarada maa la hadashaan? Culimadu dhallinyarta may la hadasho, wax u sheegto? Odayaashu may dhallinyarada la hadlaan oo hanuuniyaan? Dhallinyaradii waxa weeye fara kuma jiraan badankood, waa caynkan bay odhanayaan. Laakiin wayna ka maqnaayeen, ma oga inaan habeen iyo maalin hadalka iyo waanada iyo wax tusidda aan laga joojin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa inta lagu dadaalo haddana sidii la rabay waxay noqon waayaan baa marka la isweydiiye waxay yidhaahdaan, waxaa looma tala waayine waa loo taag waaye, looma tala waayine waa loo taag waaye. Marka hadda alxamdulilah looma taag waayin dadka waxusheegoodii iyo diintii iyo khayrkii looma taag waayin, laakiin intii tabara waa la wadaya. Cadowgu ummaddan waa ku soo duulay, sida kelmadda sheekhaba ku jirta bilowgeeda. Waxaa lagaga soo duulay xagga maskaxda, xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga nolosha, xagga caafimaadka, inaanayba adduunyadaba ku tarmin oo ku noolaan, xitaa la baabiyo, la tirtiro. Waagii hore saasay arrintu ku socotay si siyaasadaysan oo asturan. Hadda waa la isu bareeray, wax la qarsanayaa ma jiraan.
Wax gacan iyo xoogna waa lagu daray, waa laysu isticmaalaya. Sidaa awgeed baa ghaswigaas iyo duulaankaas dhallinyarada ku socda oo aad iyo aad looga fogeynayo waxaa ka mida kow, waxaa lagala dagaalamaya dhallinyarada ku-xidhnaanshaha ay ummadda muslimka dhallinyaradooda ku xidhan tahay cid kastoo u naseexaynaysa oo toosinaysa, ama waalidkood ha noqdo, ama culimada iyo dadka wax naasixiinta ha noqdeen, ama mucallimiinta, ama dadka waxgaradka ah, ummadda odayaasha oo ha noqdeen. Xidhiidhka ay la leeyihiin dhallinyarada waa laga fogeynaya. Waxaa loogu sawirayaa horumarkooda inay ka soo horjeedaan iyo noloshooda wanaagsan. Markaa waalidku la hadlo ilmaha ama qofkii kale ee naasix ah uu la hadlo, ayuu wuxuu odhanayaa: "Adigu ma fahmaysid, aabe, ma fahmaysid waxa anigu aan ka hadlay iyo waxaan ku jiro. Hooyo, ma fahmaysid, iska daa." Bal ilmahaagioo kuleh aad wax u sheegayso, waaninayso, ma fahmaysid waxaan anigu ku jiro, ma fahmi kartid noloshaan anigu ka hadlay, ma fahmi kartid waxaan anigu doonay. Waa la gaarsiiyo, dad baa ku tabcay oo ka shaqeeyey. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Innamaa yaakulu diibu min alghanami alqaasiya." Marka dee qofkii shabaabka dhallinyartaa laga fogeeyo dadka intii ugu naxariista badnayd isaga dibadda marka loo saaro, dee waxa weeye bahalku cidluu ku cunaya. Adhigu adhiga goosinka adhyaha kale ka goosme ka hadha, dhurwaagu cidluu ku cunaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loogu dadaalayo in dadka naasixiinta ah ee ugu dhow qofkan laga fogeeyo in cidlo lagu baabi'iyaa la rabaa, oo badaha shubahaadka iyo shahawaadka lagu tuuro ayaa la doonayaa qofka. Dhallinyaronimadu qiimo culus bay leedahay shareecada Islaamka iyo diintu. Ilahay markuu aada uga sheekeynaya dhallinyarada Qur'aanka, "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa", Asxaabulkaafi marka laga warramay. Qofku maalinta qiyaame Ilaahay markuu hortago, wuxuu nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam in su'aale la weydiinayo oo aanu ka hor dhaqaaqayn rabbigii. Xadiiska Tirmidi saxiixa ah waxaa ka mid ah: "Wa can shabaabihi fiima ablaah." Waxaa qofka la weydiin doonaa dhallinyaronimadan maanta aan innaga inoo xisaabsanayn waqtigeeda iyo anfaceedaba ee meelo khaldan inagaga lumaysa, dhallinyaronimadiisa qofku muxuu kaga faa'iidaystay ayaa aakhire Ilaahay weydiin doonaa. Qofka dhallinyarada ee dadaala toddobada qaybood ee dadka ka mida aakhiro ayuu ku biiri doonaa ee harsan doona maalinta qoraxdu aada u kulushay. "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dillu." Maxaa ka mida? Shaabun nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro oo quman oo Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa ku koray. Marka dhallinyaro, waqti adag oo fitan badani jirto baa maanta nooshihiin, oo shahawaadkii iyo shubuhaadkiiba aada ugu farabateen dhallinyarta dhexdooda, oo baatilkii xaq loo ekeysiiyey, oo xaqii xaqnimadii laga duway, oo xalaashii iyo xaaraantii laysku dhex qasay, oo qofka mu'minka naftiisa uu u baqayo. Waa imtixaaman yahay qofka mu'minka sidiisaba, dhalinyariya waayeelba, laakiin imtixaanka in la fahmo waa qayb ka ah inaad imtixaanka ku badbaadid oo ku baramoostid. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa maqsuudka waxa weeye dadku hadday mu'miniin baanu nahay yidhaahdeen saa looga tegi maayo, waa la iskala hufayaa. Imtixaan iyo ibtilo ayaa imanaysa oo xagga iimaanka iyo nolosha iyo dhan walba ikhtibaar xoog leh. Midka diintani dhab ka tahay oo run ka sheegaya oo diintiisa ku nool oo ku dhimanaya oo ilaashanaya oo u danqanaya oo ku dhaqmaya oo hormarinaya ee jecel, iyo ka kale ee beentu ay ka tahay baa Ilaahay kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidka Miqdaad ibn Alaswad ayaa rasuulku wuxuu leeyay: "Waymullaahi," saxaabigaas, "laqad samictu rasuul Lahi sal alla alay wasalam yaquul," walla Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkoole baan maqlay saddex jeer, "ina saciida laman junniba alfitan." Waxaa saciidka qofka liibaanay Ilaahay agtii waa liman junniba alfitan, qofka laga fogeeyo fitnada Ilaahay iyo imtixaanka iyo belada Ilaahay qofkuu ka fogeeyo, kaasaa liibaanay, oo rasuulku saddex jeer ku celcelinaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay fitna dhacayso oo dadkan diintooda iyo iimaankooda khatar badani ku imanayo wuu kasii sheekeeyey. Innahaa satakuunu fitna, fitnaa dhici doonta.
Fitnadaasoo dadka iimaanka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diintaba waxyeello u geysanaysa. Saxaabadu dad jecel bay ahaayeen inay adduunka diin ku noolaadaan iyagoo bad qaba, Ilaahayna la kulmaan iyagoo quman. Markaasay Rasuulka su-aal weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, wamaa nasnacu yaa Rasuul Allah? Maxaanu samaynaa, Rasuulka Ilaahay, haddii arrintaasi ay nala soo gudboonaato?" "Tarjicuuna ilaa amrikum alwal, arrinkiina u horreeyey oo diintan ah ayaad u noqonaysaan," baa Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka miduu Rasuulku magaalada Madiina ayuu wuxuu fuulay meel qalcad qalcadaheedii ka mid ah. Sidaasuu u daawaday oo u eegay aqaladii magaalada Madiina oo meel ka sarraysa uu fuushan yahay. Markaasaa Rasuulku saxaabadii markaa la joogtay wuxuu ku yidhi: "Hal tarawna maa ara? Ma aragtaanoo ma idiin muuqdaa waxa aan arkayo?" Qaaluu: "Laa." May bay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahay. Qaala: "Fa innii la ara alfitan taqacu khilaala buyuutikum ka waqaci alqatr." Waxaa aniga ii muuqata magaalada nabad baa loo degan yahay, bale ma jirto Madiina, fitna ma jirto. Saxaabadiiyo waa qarnigii ugu fiicnaa baa la joogaa, qiimo badan. Rasuulka iyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa dhex jooga, waxyigii iyo diintii baa soo degaysa. Wax soo socduu Nabigu sheegaya sal alla alay wasalam. Waxaa ii muuqata sida roobku guryo markuu da'ayo ugu do-o guryaha dushooda iyo wadiiqooyinka iyo jiirooyinka iyo dhexdooda iyo magaalada ugu do-o, sidaasoo fitantu ay ugu da'ayso baa ii muuqata, buu Nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uga ba'aya ummadda Rasuulku dareenka uu tusayo fitanta iyo khatarta dadka diinta iyo iimaankooda ku imanaysa, in dadku ay diintooda xajistaan oo ka taxadaraan. Habeen buu gurigii Zaynab isagoo jiifa Nebigu sal alay wasalam ayuu soo baraarugo. Mar buu hurdadii ka soo booday, markaasuu soo fadhiistay isagoo argagaxsan oo labada indhood ay cas yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Laa ilaaha ila Allah, Carab hoog baa u sugnaaday shar soo dhowaaday daraaddii. Maanta futixa alyowm min radmi Yajuuj wamajuuj mila haadi, meeshii ay ku xidhnaayeen nimankii Yajuuj wamajuuj oo dadka Soomaalidu Juuj wamaajuujka yidhaahdaan, wax intaa la eg baa laga furay buu Nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa Rasuulka waxaa lagu yidhi: "Miyaa nala halaagayaa annagoo dad wanaagsan oo saalixiin ah oo Ilaahay yaqaana ayna dhex joogaan? Dad wax ka khaldan yihiin haba joogeen, laakiin dad badan oo wacan oo fiican iyagoo ay dhex joogaan?" Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haa, hadduu khabafku bato. Shuraaxulxadiid qaarkood khabafka waxay ku fasireen awlaadu zina. Haddii ummadda dhexdeeda ilmaha garacyada ah iska dhalanaya, balada ah, awlaadu zina hadday bataan, ummaddaasi halis bay ku jirtaa. Maanta bal ka waran ilmaha iska dhaldhalanaya een aabbe iyo asal iyo midnaba aan lahayn, bal ka waran weya. Wuxuu odhan jiray Xudayfat ibnulyamaan: qofku intuu diintiisa horta ku dhow yahay badbaadu qabaa. Diintu waa xirzu lamaan, waa xirzu lamaan, waa xifdiga nabadgelyadaada, diintaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada diintaa ku ilaalinaysa. Haddaad diinta ka dhex baxdid, halis baa ku jirtaa. Xudayfa wuxuu odhan jiray: "Laa taduruka alfitna maa carafta diinak." Fitna waxba ku yeeli mayso intaad diintaada baranayso, diintaada garanayso ku xidhanta. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu waalbaatil. Bale waxay jirtaa marka aad xaq iyo baatilkii, sax iyo khaladkii, xalaal iyo xaaraantii, wanaaggii iyo xumaantii kala garan kari weydo, markaasay jirtaa fitnadu. Qofka waxay gaarsiinaysaa inay caqliga ka qaado. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wixii wanaagsanaa wanaag u arki maayo, wixii xumaana xumaan u arki maayo. Waxay odhan jireen culimmadu, qofku liibaantiisu saddex qodob bay ku jirtaa. Man ida btuliya sabr, waa qofka marka la imtixaana sabra oo adkaysta. Wa idaa uncima shakar, marka loo nicmeeyana Ilaahay u mahadnaqa. Wa idaa adnaba istakfar, marka uu dembaabana Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaa fahanno, dhallinyaro iyo dhammaanba, waxaa muhima, waxaa jirta meelo iyo albaabo ay dhallinyaradu shubuhaadka iyo shahawaadku ka soo galaan. Haddaan albaabada la adkayn oon la xidhin, dee waxa weeyaan khalaas wey. Iminka dukaamada aynu haysanayo, bakhaarada iyo aqalada, haddaynan albaabada xidhin xilliga la xidhayo, soo tuugta iyo dameeruhu iyo beladuba ku xaroon maayaan. Dhallinyaradu marka waxaa la rabaa inuu albaabo dhowra ninku iska xidho.
Qafil adag ku xidho si diintiisii aakhiradiisu u badbaado. Kow, maxaa albaabadaasu ay yihiin oo qofku la rabo inuu iska bedelo, iska ilaaliyo? Waa dhowr qodob ama shan ama afar aynu sheegi doono. Laakiin maxaa albaabada laga xidhaya? Albaabada maxaa loo xidhaya? Albaabada waxaa loo xidhayaa ummaddan diinteedii baa lagu soo duulay. Waxaa la rabaa in la helo dhalinyaro muslimiin ah, magaca muslimka ah aan laakiin diintiisa wax xidhiidha la lahayn. Cali, Yuusuf, Maxamuud, Jaamac la leeyahay, laakiin wax xidhiidha aan islaamnimada la lahayn. Ma tukanayo, ma soomayo, diin ku dhaqmi maayo, Ilaahay iyo caqiido wanaagsan ma aaminsana. Waa qofkaa muuqaalka ka ah meesha, magaciisu muslim ha noqdo hadduu rabo. Waa shirkii ay gaaladu galeen 57-kii wixii ka soo baxay. Marka kharash badan lagu bixiyo ummadda in la gaalaysiiyo baa la yidhi si kale arrinta ha loo dhigo. Waagii hore mabcuuhiin dad la yidhaahdaa la soo diri jiray oo dadka muslimka deegaamadooda ugu yimaada, kiniisaduhu soo diri jireen si diintooda wax badan looga xumeeyo, loo gaalaysiiyo. Maanta looma baahna, kharashkii badnaa ay ka bixi jireen ma jirto. Moobeelkaasaa wax kasta lagu soo dhex marinaya, wax walibana lagugu soo faafinaya. Adaa lacagtaada ku shubanaya oo ku iibsanaya, adaa diintaadii, maalkaaga iyo lacagtaadii adaa raba oo baahan oo ku qaadanaya. Xaggii tacliinta baadna laga soo galay. Dowladdu markay burburtay Soomaaliya, markay burburtay dowladdeeni Soomaaliya, tacliinta maadiga ah waddamada ugu tacliinta fiican baynu ka mid ahayn Africa. Anigu waxaan garanayaa diyaarado soconaya, dagaalkii hadda waa socdaa, oo gobolladii markaa loo qaxqaxaya aanu joognay qaarkood kusoo degayo imanaya. Maxay gurayaan diyaaradahaas? Manhajkii bay gurayaan waxbarashada ee waddanka. Waddankii manhajkii baa laga ururiyey, waxna sonkorta iyo burka iyo bariiska laga dhigay wax lagu laalaabo iyo maqaaxiyaha wax faraha la ysaga tirtirto, wixii kalena diyaaradahaasaa qaaday. Manhaj baa marka ummadda loo soo daabacay, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose. Dhowr iyo toban sano qofku wax dhiganayaa tacliinta, bal manhajkaa waxa ku qoran ama luqa alcarabiya ama waxa Soomaaliya ku qoran fiiri, isma laha mustawo qof la rabo inuu wax barto, cilmi yeesho, iyo waxa meesha lagu dhigaya wax isle ma aha. Cagoontii baa lagala dagaalamay, noloshii bulshada, xishoodkii, xijaabkii, akhlaaqdii wanaagsanayd, dhaqankii fiicnaa, shaqadii, wax kasabkii, waxaan ku idhaha goor wacan oo la seexdo, balwadii, waxaasoo dhan baa lagu soo furay, waa lala dagaalamay. Xagga maamulka iyo maaraynta ba waxaa lagala dagaalamay dad wacan inay usoo baxaan. Waxaa lagula dagaalamay inay usoo baxaan dad wax badan ka khaldan yihiin oon diinta ku fiicnayn, si qofkii kursiga iyo maamulka ku fadhiista uu ummadda u kala aabayeeli waayo xukun iyo xoolahooda midnaba. Xaggii shaqada iyo shaqaalaha iyo nidaamka dowladeed, wixii laynoo yeeriyey, wixii yaallay baa lagu soconayaa oo halisteeda la iyadana. Sidaa awgeed ninka dhallinyarta, gabadha iyo ninka waxaa loogu talagalay mujtamaca ay ka mid yihiin ummad nool oo wax bedeli kara inaanay dadkani aanay noqonin. Culimadaa laga fogeeyey oo kow lagala dagaalamay. Mujtamaca Soomaaliga diin jecel, culimadiisa dhegaysta, waxgaradkiisa iyo odayaashiisa dhegaysta, suugaanyahanadiisa gabayaaga ah ee taariikhda ku suntan ee gumaysiga la dagaalamay, ashcaartoodii iyo gabayadoodii gobonnimada iyo wadaniyadda ahayd dhegaysan jiray oo ku xidhnaabay ahaayeen. Waa lagala dagaalamay in laga fogeeyo. Markaasa waxaa la soo saaray dhalinyaro iyo mujtamac qaarkii dadkii dadka ugu qiimaha badnaa caayaya. Marka culimada iyo dadka taariikhda ummaddan haya wixii ka nool iyo maxaan ku dhaha suugaantoodii intii saxda ahayd, gobonnimada iyo wadaniyadda ka sheekaynaysa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee ummaddu leedahay, marka ummadda lagu diro ee laga fogeeyo ee ay mimbarka usoo fuulaan inay caayaan, yaa la rabaa dadka dhalinyarta in lagu xidho? Marka waxaa la rabaa in lagu xidho faasiqiin iyo munaafiqiin iyo mujrimiin iyo gaalo, in hormuud looga dhigo oo lagu xidhaa la rabaa. Waayo ciddii yac dhihi lahayd oo celin lahayd oo tusaalayn lahayd baa lagu salidayaa marka hore inay la dagaalamaan oo caayaan oo aflagaadeeyaan, si ummadda indhahooda looga rido weeyaan. Qodobkaasi waa qodobadaas. Waxyaabaha ay ku dadaaleen iyo shubahaadka waxaa ka mid a in qofkii marka halkaa la gaadhsiiyo cid wanaagsan uu ku xidhan yahay ma jirta, balaa gacanta loo geliyey, in laga dhigo qofkii dhallinyartaha qof aan waddankiisa ku kalsoonayn. Waddankiisii qofkii kuma kalsoona, inaan waddankii ku noolaan karaynin baa la tusay. Aqoon ma jirto waddanka, shaqa ma jirto, Nolol ma jirto, waxbarasha ma jirto, amni ma jiro, waddankan kuma noolaan karna buu ku leeyahay. Halkaa noloshii buu ka dhacay. Marka wax ma baranayo, ma shaqaysanayo, ma guursanayo, ma tabcanayo, murqaha waaweyn iyo xooggan iyo waxaan uu leeyahay kuma shaqaysanayo. Qof waddankii inuu waddanku ku nool yahay waddan nololay ka suurowdana aanay ahayn baa loo tusayaa. Waddanka haniga isagoo ku nool, maxaan ku idhaahdaa, horumar iyo midna ma aanu lahayn. Qodobka markii lagu xidhay baa qodob saddexaad lagu xidhay. Waxaa lagu mashquuliyey ila waa nin halkaa iska soo fadhiya oo isagaa isxanibay, xabsi dusha ka furan buu ku jiraa, isagaana isgeliyey, maskaxdan baa lagala hadlay keliya. In markaa qof dee qofku iskama fadhin karee, in lagu soo furo marka daraagis, wax dayuurada keenaan, wax gawaari ay soo geliso, qaad iyo khamri iyo kiniin iyo irbado iyo inkaar oo dhan noocuu yahay, mukhadiraad baa lagu soo furay, faaxisho iyo zino. Dee nin waan shaqaysanayn inuu daroogo cunan raba, tuuganimuu bilaabaya marka inuu waxado, wax dhaco, wax boobo, wax ku dilo, marka dambe maalka iyo hantida, inuu tahriibo, waddankaba ka cararo, badaha ku baaba'o. Wasaa'ilul iclaamkii baa dhallinyaradii waxaa looga dhigay masdaru risq wa masdaru lxayaa, nolosha iyo arsaaqda meeshay ka raadinayeen. Mid kastoo noloshu ka dhacday ka dhacay, ma ilaa man raxima rabbi, halkaasuu ku leeyahay bariiskayga ku jiroon ka raadinaya. Soo maaragti, maxaan ku idhaahdaa, halkaas ayaa noloshiisu ka qaadanaya. Wuxuu isugu sheekeeyey oo naftiisa ku xidhay oo loo sheegay nusa saace inaanu ka noolaan karaynin internet la'aan, Facebook la'aan, YouTube la'aan, Instagram la'aan. Hal saac ma noolaan karo qofka, waa muraar dilaacaya. Haddii mobilka laga qaado cuntaba cuni maayo, nafta wuu iska qaadaya. See u noolaan karaa buu ku leeyahay. Waa lagu xidhay oo wax maskaxda lagaga xidhay. Wax fiican hadduu uga faa'iidaysanaya, maxaa kaaga ba'aya? Waxa ugu xun buu ka daawanaya, ilaa man raxima rabbi. Waxa ugu xunna waa soo bandhigaya isaga, wiil iyo gabar wuxuu yahay wuu soo bandhigaya. Waa wax loogu talagalay in halkaa lasoo dhigo, isagoo ku aan cidi khasbayn jirin baa, laakiin maskaxda damiirkii baa laga dilay. Qofkuna haddii damiirka uu ka dhinto, wuxuu noqonayaa qof xayawaan oo kale ah, xayawaanka oo kale noqonaya qofka hadduu damiirta ka dhinto. Waxaa loo sameeyey ururo qarsoon iyo kuwa muuqda oo magacyo fiican wata, hay-ado fiican baa loo sameeyey, ashkhaas baa lagu xidhay, kuwa qarsoon oo iyagu ay isloog yihiin oo jiif hoose ama joog hoose ku duulaya oo hoostaas ka diiwaangelinaya oo la socdo isku xidhan baa loo sameeyey, magacyo wan wanaagsan, ahdaaf oo fariimaha iyo waxa la rabo o dhan lasoo dhex marinayo, daafacaya waxoodoo dhan. Haddii culimada ama odayaasha ama madaxdu ka hadlaan wax bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda wax yar ku ah, waxaad arkaysaa koox dhallinyaro ahoo meeshii ugu dambaysay afkooda furanaya. Waa dad la sameeyey oo maskaxdooda iyo diintooda lagu ciyaaray. Waxaa laga jaray qofku inuu calaaqa la yeesho diintiisa iyo masaajidka. Meeshuu masaajidda duruusta baxaysa iyo tafaasiirta iyo cilmiga, xisadda masaajidka waa inuu ninka dhallinyarta ay qaataa. Ee hadduu doono waxbarasho maanta o dhan ku maqan, waa inuu fadhiistaa masaajidka, wax dhegaystaa. Xiriirkii masaajidka, salaada iyo waxbarashada iyo wacyigelinta, ninkii dhallinyarada waa laga jaray. Waxaa lagu xidhay kubad wey, caawa dhan buu soo jeedaya, kowda habeeney. War maxaa ku soo jeediyey? Ciyaar baa hadda soo dhacaysa oo Manchester United iyo Jinijan baa hadda ciyaarayaan sugaya, waxyar baa ka dhiman. Caawa bahal kulul oo la yaab le baa socoto oo waxaan rabaa bahasha inaan caawa aada u dhegaysto. Kowdii habeenimuu soo jeedaa, laamigu warwareegaya. Soo ma jeedid? War adiga Manchester iyo maxaa kaaga micin ah? Saxaabadii iyo rasuulkii, ummaddii diintan usoo jihaaday, dhiiggooda u daadisay, u shahaado qaadatay, ghazawaadkii rasuulka, dhalinyartii rasuulka isbarbar taagtay, diintooda dhulka ka qaaday, cirkaa geeyey, shabaabkii saxaabada rag iyo dumar waxay ahaayeen garan maayaan. Waxaa la baray ciyaaryahano magacyadood, hebel hebel kooxdaas u ciyaara. Wuxuu garanayaa lacagta bangiga u taalla, lacagta lagu soo iibsaday, naagta uu qabo, caruuruhuu dhalay, inta kooxood oo kale iibsatay, inta hadda baayacaysa. Lagu xidhay maqaaxiyaha inuu fadhiisto, baararka la furo iyo maqaaxiyaha. Marba baar baa la tegayaa, marba maqaaxi baa la tegayaa, marba hudheel. Halkaasa kharashka iyo lacagta iyo waqtigaba lagu baabi'inaya. Isagoo daandaansan oo caawadan saamaleel ahaa, haddaanu xitaa balwood lahayn, buu waa beriga guriga kusoo dhacayaa. Subaxii wax islaam oo kicin kara iyo salaad loo kicin karaa midna ma jirto. Ma jirtaa waxaan ka sheekeynaya mise ma jirto? Su-aasha adaan kaaga tegaya. Waxaa lagala dagaalamay wadaniyadda wax la yidhaahdo. Waddankan gumaysigii haysan jiray Yaa ka hufay, bannaanka ka dhigay? Rag dhallinyaraa bay ahaayeen. SYL yay ahaayeen, mataqaana? Dhallinyaray ahaayeen. Ummaddii kale ee muslimiinta ahayd dhallinyaray wada ahaayeen. Culimadii ka dhiidhisay iyo gumaysiga ka hadashay dhallinyaray wada ahaayeen. Dhallinyarnimadii waddankii, wadaniyadii, inuu qofku waddankiisa jeclaado waa shay diinta ka mid ah. Aad ku nooshay waddankaaga inaad jeclaato, daafacato, diintiisa ilaalisho, u dhimato, waa shay diinta ka mid ah. Rasuulka sala Allahu alayh ali wasalam siduu u jeclaa waddankii uu ku noolaa, Maka iyo Madiina. Bal fiiri markii xadiidka saxiixa ah laga saaray magaaladii Maka uu rasuulku Ilaahay amar siiyey inuu ka hijroodo, sidaasuu usoo eegay magaaladii Maka. Markaasuu rasuulku Maka ayuu u calaacalaya: "Maa atyabaki min baladin." Alla magaalo, magaaladaas Makaay, alla magaalada magaalo ahaan wanaagsanida, magaalo kaa wanaagsani ma jirto. Waa xabaki, alla ku jeceliyaa Makoy, alla ku jeceliya, alla wanaagsanida. Lowlaa ana qawmii akhrajuunii minka maa sakantu gayraki. Xadiiska Tirmidi saxiixa. Haddii qoomkaagu aan iga kaa saari lahayn, kaama aan baxayn, weligay meel kale ma degayn, buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku waxaa jirta cibaaro aan xadiid ahayn, laakiin waa cibaaro wanaagsan: xubu lwatani min aliimaan. Waa halkudheg wanaagsan. Qofku inuu waddankiisa jeclaado iimaanku ka mid yahay bay yidhaahdaan culimmadu. Rasuulku sal alay wasalam markuu Madiine tegey oo salmugii u degay oo dowladdii islaamka ka dhisay, suu u jeclaaday waddankii Madiina, wuu u ducaynaya xadiiska Bukhaari: Allahuma ajcal bilmadiina dicfay maa jacalta bimakkata min albaraka. Ilaahu magaaladii Madiina barakadaad Maka siisay labalaabkeed ilaahu Madiina sii, uu nabigu lah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofku inuu dhulkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ku cisoobo, cizo waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haddaad tahriibto oo meelaha iyo badaha u cararto, markiiba maxaa lagu odhanayaa? Waa muslim, waa muhaajir soo hijrooday, bimacnaa soo tahriibay oo soo cararay, waa Afrikaan madow haddana baahan baa lagu odhanaya. Laakiin waddankaaga sharaf iyo cizaad ku leedahay markaad joogto. Ma ujeedaa? Markaasuu rasuulku muxuu leeyahay? Saxaabadii soo qaxday ee Maka guryahoodii hantidoodii ka soo qaxday ee magaaladii Madiina timid buu rasuulku la hadlayaa, maskaxdu kala hadlaya. Ummaddana rasuulku warka waa u dhigay ilaa qiyaami saaca: Allaahuma xabib ilayna almadiina. Ilaahu magaalada Madiina na jeclaysay, ka xubbinaa Makkata aw ashad. Maka saanu u jeclayn iyo si ka daranba. Inagu ma ku ducaysataan, dhalinyaro? Ilaahu Soomaaliya na jeclaysii, Ilaahu qalbiga iyaga Soomaali iyo Soomaaliyana jeclaysii, Ilaahu noo barakee Soomaaliya. Magaaladaad ku nooshay ma tiraahda Ilaahu Boosaaso ii barakee, Ilaahu Xamar ii barakee? Ma tiraahda magaaladaad ku nooshay? Sheekadaaba yaa haya. Marka hore waxaa lagaa dhaadhiciyey meeshan meel lagu noolaan kara maaha, dadkana lalama noolaan karo, waddankani nolol ma taallo. Marka waa mid tegey, mid caloosha ka riman inuu tago oo socdo oo fursaddii u mari la'dahay, mid xoogaa si u xishoonayo isleh hadday kuu soo marto aad dustid, wamaa ilaa dalik. Cudurradaasoo dhan baa jira. Marka waxaa jira albaabay kaaga soo gelayaan. Waxa aan sheegayo, haddaad albaabadaa iska xidho waad badbaadaysaa. Haddayse kugu furan yihiin albaabadu waa halis. Haddii afar shan albaab kugu furantay, dhallinyarana aad difaac adagna aadan lahayn, waa halis. Albaabka koowaad oo waxyaabaha xunxun ee macaasida iyo qurub kaa soo gelayo, laxadaad, waa daymada indhaha wey. Indhahaaga inaad ilaaliso xaaraanta daawashadeeda, xaaraanta fiirsashadeeda, wax meel laga daawadayo, wax toos ahba, indhahaaga ilaali. Wiil yahow dhallinyarada ah, ilaali indhahaaga. Waqul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ilaali. Alam yaclam biana Allaha yara? Qofku miyaanu ogin Ilahay inuu arkayo? Markaad wax xun daawanayso, wax xun eegayso, ama shaashad ka eeg ama xaggan ka eeg, Ilahay miyaanu ku arkayn subxaanahu wa tacaala? Waxaa ka mid ah inaad ilaaliso wax la yidhaahdo lafadaat, waxyaabaa afka lagaga hadlay. Afkaaga ilaali, af edebsan, wax aan caayayn, wax dacaayadaynayn, wax maagaynin, edaab leh inaad noqoto. Waquuluu linnaasi khayraa, oo dadka wax fiican u dhahba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ah wax khayr leh ku hadal ama iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Rasuulka saxaabigii markuu ku yidhi uu jeclaa Mucaad binu Jabal, mana loo qabanayaa rasuulka Ilaahay waxaanu ku hadalno? Hooyadaa ku weyda Mucaadow, dadkama wax kalaa naarta madax madax loogu ridaa, carabkooda waxay ku kasbadeen mooyaane. Rasuulka markii la weydiiyey sal alla alay wasalam, maxaa ugu fara badan dadku waxay jannada ku galaan, maxaa ugu fara badan baa la yidhi rasuulka sal alla alay wasalam.
Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo dhaqan wanaag. Waxay dadku naarta ku galaan maxaa ugu badan? Alfamu walfarju, afka iyo ibta. Afkaas iyo xubinka taranka waa meelaha ugu badan ee sababo qofku inuu naar mutaysto. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Maanta waad aragteen isha iyo inkaaraha iyo waxa ka socda dadka. In afka waxa lagaga hadlayo khataraat, waxyaalaha qalbigaaga kusoo dhacaya. Qalbigaaga wax kastoo kusoo dhaca ha u sii dayni inaad ka fekerto, ha u ogolaani inaad raadiso oo daba gasho oo raadcayso. Qalbigu ha noqdo qalbi nadiif ah, qalbi wasakhda nuuga qalbigaagu yaanu noqonin. Hadduu qalbigu wasakhda nuugdo, wasakh baa ka soo baxaysa. Bahalkan isbuunyaha la yidhahdo, soo ma arag, ama buushka, haddii miis wasaq ah ama dhulkan oo wasakha aad ku masaxdo iminka, wixii meesha yaallay oo dhan wasakhdaa wuu nuugaya. Markaad tuujiso maxaa ka soo baxaya? Macaanaa ka soo baxaya mase malab? Maya, wasakhdii uskagii baa ka soo baxaya. Wax walbo qurun ah oo aad aragto qalbigaaga ama ku soo dhaca, haddaad raadisid oo ku fekertid oo samaysid, qalbi buka oo jiran oo wuxuu noqonayaa shahwo iyo qurun ka buuxo, oo waxa uu ku fekeraya wuxuu sameeyaba ay wax xun yihiin, waxa kaa dhiiqaya ee kaa soo baxayaba waxaa xun weeyaan. Soo ma jeedid? Waxyaabaha waxaa ka mid a khutuwaad, tallaabooyin. Xaggee u socotaa? Meeshaad aadayso isweydii marka hore, xaggee u socotaa? Xaggee rabtaa inaad aado? Yaad raacaysaa? Yaad u socotaa? Yaad aadaysaa? Dhalinyarada waa inuu fiiriyaa. Ilaahay: waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Codkaaga wax ka mid ah hoos u dhig ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Gaar markaad dadka la hadlayso iyo markaad hadlayso, qaylada iyo buuqa iyo belada jooji. Codadka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay codka dameerka, oo dameerka codkiisu waxna kuu sheegi maayo, waxtarna ma aha. Dameerku halka hadduu ka qayliyo wax dhigaha ku jebinaya wey, haddana wax uu rabo uu kuu sheegayaa ma jirto. Xayawaanka kale markuu eygu ciyo ama neefka adhiga ah ama hashu markay olosho ama farasku danano, wuxuu rabo waad garanaysaa. War neefkaa ilmihii baa ka maqan, war neefku waa baahan yahay, war neefku ha la waraabiyo, war adhiga malaha bahal baa ku jira. Codkiisa kala duwan xayawaanku waa fahmaysaa, laakiin dameerkaa qaaq leh, cod laga naxo xooglana waa ku qaylinaya, waxna ka fahmi maysa. Waxyaabaha cajaa'ibku xayawaanka kaga duwan yahay, haddii dhurwaa iyo libaax cunayo juq odhan maayo, isagoo taagan buu raqaya oo laasanaya. Bal markaan balahaynina waa qaylinaya, qaaqdiis laga fadhiisan maayo. Meeshii la rabay marka bahal cunaya inuu qayliyo, dameer dhurwaa cunayo, bahal cunayo, maxa weeyaan haddii Alla id ma hadlayo. Ma fahamti? Soomaalidu mahmaahiyaba ka sameeyeen dhurwaagu markuu cunayo ee bahalka maxaan dameerada iyo waxa hadda kuma jeeda mahmaahooda. Marka codkaasoo kale, marka maxaa lagaa ilaalinayaa? Socod xun iyo cod xunba waa lagaa ilaalinaya. Cibaad Raxmaan markii laga hadlayay, Alla muxuu yidhi? Wacibaad Raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, haye, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa dad socodkooda iyo tallaabadoodaba ilaashan. Marka iska ilaali turunturada carabka iyo turunturada xagga adinka, labadaba iska ilaali. Yaad raacaysaa? Yaad la saaxiibta? Yaad la socotaa? Xaggee u socotaa? Maxaad soo qabanaysaa? Waa inaad fahantaa. Haddaad balaayo iyo cadow u gasho oo balaayo kugu adeegato, ama aad dad shayaatiinoo waddanka iyo dalka iyo diinta col u ah jaasuus aad u noqotid, adoon isagoon inta lagu geliyo hadhowna lagu rakaateeyo, inta codod iyo wax lagaa qab shaqee lagu yidhahdo, mushahar yar lagu siiyo, gebigaagaba wax ku afgartaba in la waayo ayaa dhacaysa. Marka waxyaabaha marka dhalinka dhalinyarta ah in ummadda ay aad iyo aad laysu ilaaliyo, waxyaabaha muhimka bay ka mid tahay oo qofka qalbigiisa iyo shubuhaadka iyo shahawaadka uu iska ilaaliyo. Dhalinyaro, waxyaabaha shubuhaadka ah ee qofka diinta iyo xaqa ka leexinaya, wax caqiidadaadii wax baabi'inaya, in si khaldan wax lagugu sheego oo lagu yidhaahdo muslimku waa waxaan kuu sheegayo, muslim sax ah maaha, wixii kale waxaasaad qaadanaysaa, qofkii ra'yigaa kula qaba unbaa muslima, dadka intooda kale waa gaale, keligii muslim baa lagu dhahaya. Ama waxaa lagaa dhaadhicinayaa dadkani inay yihiin dad wada xunxun oo khariban oo adigu aad ka saxan tahay. Caqiidadaadii baa la xumaynaya, khuraafaad iyo bidcooyin iyo shirkiyaad baa lagaa dhaadhicinaya, diin lagaaga dhigaya. Xabaalahoo lagu wareego, Ilaahay kayrkiioo la baryo, Alle kayrkiiyo wax loo gowraco, Ilaahay kayrkiioo la tala saarto, Ilaahay kayrkiioo la magan galo, saaxirka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha oo loo tago, baadida iyo wixii luma iyo ka buka iyo ka guursanaya u waxweydiiyo.
Caqiido saxa lagaaga dhigaya. Maya, waa culimada saxda ahi, waa culimadaas, wixii hore sax maaha. Roobku wuxuu u yaraaday waa xabaalihii la booqan waayey. Roobku wuxuu u yaraaday jimankii iyo awowayaashii wax loo qalqali jiray baa la iska daaya, saarka iyo mingiskii. War adiga muslim bini aadanaad tahay, jin goormaa qaraabo noqotee? Awowaha goormuu jin noqday adiga? Waxyaabaha dadka laga dhaadhicinaya ka mid yahay khuraafaadka, in caqiidadaadii lagaaga ciyaaro oo aad halkaa la soo fadhiisatid wax khaldan iyo shahawaad in lagugu furo, macaasi iyo waxyaabihii Alla kaa xarimay, zinadii in laguu fudaydiyo oo lagu yidhaahdo dhallinyaradu waa inay saaxiibaan. Barashadaa ka horeysa marka hore guurka, waa la isbartaa, waa la sheekaystaa, muddaa la iswadwadaa, waa la casho tagaa, bannaanadaa lagu sheekaystaa, teleefonkaasa lagu wada hadlaa. Kabacdi baa maaragta marka la is afgarto baa kabacdi imisaas shaydaan ka dhex kacay oo awlaad khaldan oo zinaa ka dhex dhalatay. Sheekadaa intay wada socdeen oo maaragta si khaldan u wada socdeen lawaayo, qofku markuu la cidloobo qof kale oo ajnabi ka ah, shaydaan baa ku saddexa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zinaada meeshay ka dhalatay. Waxyaabaha wax fiican laynagu sheegay waxaa ka mid ah akhlaaqda layna kaga xubay liwaadka. Liwaadkii baa ka mid ah, nin nin u tegaya oo wax u doonanaya oo dad xunxun ay dabada ka badaan. Waxaas waana waxyaabihii Ilaahay reer qowm Luut ku nacday. Lacana Allahu man camila camala qowmi Luutin. Allah ha nacdalo qowm Luut camalkoodii qofka sameeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka aad buu uga sheekeeyo qowm Luutba waxaa ugu horreeyey id qaala, yani Alle markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Luut, inakum, reer qowm Luut, inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum minha min axadin min alcaalamiin, inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisa buu Ilahay leeyahy subxana. Adduunka wax ka horreeyey uu sameeyey ma jirto. Aidiska adduunka ka dhacay 83-kii baa adduunka aidis ugu horreeyey. Gobolka Texas ee Maraykanka baa xanuunka markii ugu horreysay laga helay. Gobolka Texasna waa xarunta khaniisiinta adduunka wey ay fadhiyaan. Meeshuu liwaadku ka soo bilowday inkaarahaas xanuunka Ilaahay ku dilaaciye wey. Zinadu waa ceeb, zinadu waa cudur, zinadu waa caydhnimo, zinadu waa cadaab, zinadu waa cuquubo. Waxaasoo dhan bay zinadu wadataa. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay rag iyo dumar qaqaawan oo naarta ku jira, oo dabku markuu ololo oo xamili waayaan oo kor usoo yaacaan, bulad malaa'igtu la dhacayso hoos loo celinayo. Dadkani waa aya, Jibriilow? Waa kuwa kala zinaysta buu Nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo lagu yidhi dharka isu dhigta. Zinadii baa waxaa laga dhigay wax wanaagsan, guurkii baa dadkii laga fogeeyey. Markaasaa waxaa badatay canuusadii wax la yidhaahdo, guur la'aanta. Gabdhihii waxaa la gaaray 35 jiro, 40 jiro aan reera lahayn, shan shan iyo lix lix baa loo saaxiibayaa. Markaasaa meelaha laga yaaba in laga shaqeeyo, aan casho tagna, habeenba mid cashada ha bixiso, aan iscasuuna la leeyahay. Aawe guurkii iyo tarankii ummadda? Aawe dhallinyaradii? Sidaasi la mida meherkii baa la adkeeyey, xumaantii baa dadka loo fasaxaya. Soo ma jeedi? Qof hadduu aroosto oo aroos iyo guur uu rabana, nafta Ilaahay baa la isugu keenaya, meherkaa lagu adkeenaya, qof kastana lacag buu weydiinaya. Waa guursatay, lacag keen. Odaygii lacag keen buu dhahay, dariskii lacag keen bay dhahayaan, saaxiibadii lacag keen bay dhahayaan, mid waliba lacag keen. Meeshii isaga la caawin lahaa, waagoo reemiyu ninka guursada waxma weydiin jirine, kaalo wax la yidhahdaa la siin jiray. Kaalo xarig buu qaadan jiray. Reer waliba idi neef ariya irid jeexan, neef ariyaa la siin jiray, waa lagu kaalmeyn jirayoo xeradano ariya ninkaa loo buuxin jiray. Maanta kii guursa is yidhaahda, qof kasta lacag buu weydiinaya, qof kasta lacag buu weydiin, meherkii lacag baa la weydiin, si guurka looga fogaadaa la rabaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha khatarta ah ayay ka mid tahay ee la rabo in dadku qalbiga shahwo iyo qurun intay u gasho ay baaba'aan la rabo. Ilaahay diintiisa iyo shareecada iyo ku dhaqanka shareecada iyo toosnaanta oo waxa la rabo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Rabbi xaggii xujo cad iyo diin iyo khayr baa ka yimidoo in la qaato oo la rabo. Diintii baa la rabo in lagaga shakigeliyo. Culimada iyo dadkii wanaagsanaa wax kuu sheegaya baa la tacninaya, waa la caayaya. Guruubbaa la sameeyey wax kale aan ka shaqaynaynin. Waxay eegayaan nin culimo ama nin caalim ah oo ummadda xumaan kusoo korodhay saxaya, afkiisaa la eegaya. Markaasaa la odhanaya haye, ile waa dad ay cadow baa gacanta ku hayo xukuma. Ninkaa sheekha ay wuu hadlay, masaladaasuu ka hadlay, waa hawshii aynu wadnay. Afarta koone waa in lagaga qayliyaa, afarta koone waa in lagaga qayliyaa, afarta koone waa in laga caayaa. Markaasaa arkaysaa kuwa soo fadhiisanaya, soo kordhaya, marba tiradoodu marba mid baa kusoo kordhaya oo soo fadhiisanayo leh ninkaa sheekha ahi caayaya. Mid walba waa caayaya halkuu soo fadhiisanaya. Laakiin waxaanay ogeyn culimadu inaanay cayda muraad ka lahayn iyo maagista iyo waxaa la sheegayo. Ambiyada Ilaahay baa xaqa iyo diinta sheegistooda lagu maagayo, lagu caayayey. Isaga unbaa Ku baaba'aya. Alxasan Albasri wuxuu ohan jiray: "Lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im." Dadku haddaanay culima dhex joogin xoolay noqon lahaayeen, ohan jiray. Ibnu Casaakir xaafidkii wuxuu yidhi: "Luxuumu alculamaai masmuuma, man shamahu marid waman akala maat." Culimada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Qofka hilib sumaysan ursadaa waa sumoobaa oo waa xanuunsadaa, qofka cunaana waa dhimanaya. Qof kasta culimo iyo ducaadda iyo dadka ahlu khayrka ummadda saxaya ee diintooda iyo duunyadooda u ilaalinaya, ka damqanaya, caaya, meel xun buu taariikhda ku dambeeya. Itibaaca hawada iyo dalaalka iyo balaayada iyo waxaasoo dhan ummaddii lagu xidhay waa khatar weeyaan. Waxaa Ilaahay sheegay dadka in wax badan loo qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa. Dadka waxaa loo qurxiyey waxyaabaha naftu ay macaansanayso jacaylkooda, dabeecadooda saa iska ah, oo dumarkii, min annisaa waalbaniin waalqanaatiir almuqantara, dumarkii, wiilashii, maalkii faraha badnaa ee la korjadeeyey, la rasay, dahabkii, lacagtii, waxaasu dhan insaanku inuu jeclaado, fardihii foofayey ama fardihii la calaamadeeyey ee midabada qaarka kale lahaa, walancaam walxarf, geeli, lo'dii, arigii, beerihii. Dalika mataacu lxayaati dunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Xusnu lma'aab waa mataaca dunya. Waxaasoo dhan oo qofku dabiicadiisa inuu jeclaado ay tahay, noqoshada Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wanaagsan. Qul aunabi'ukum, waxaad ku tidhahdaa Rasuulka Ilahi, ma idinka warramay, ma idiin sheegaa, bikhayrin min dalikum, intaas oo dee qofku si wacan hadduu u isticmaalo dhib male, si xun hadduu u isticmaalo buu macaasiyo qurun ku geli karaa, banaadamku iska jecel. Waxaa ka fiican intaasi liladiina taqow cinda rabbihim, wax intaa ka fiican oo kuwa Alla ka cabsada agtii ay ku leeyihiin ma idiin sheegaa? Jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyin ay webiyo malab iyo caano iyo biyo iyo saa u dhex soconayaan oo lagu waarayo, lagu gaboobayn, lagu dhimanayn, lagu jiranayn, lagu xanuunsanayn, lagu baahanayn, jannadaasaa u diyaarsan. Wa aswaajun mutahara, xaasas la nadiifiyey oo xaaka lahayn, oo duuf lahayn, oo saxaro lahayn, oon kaadi lahayn, oo maseer lahayn, oo aan dhiig lahayn, oo umuur aan gelayn baa lagu diyaariyey. Waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Yaraala'aansho Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasaa la rabaa qofku inuu ogaado. Naftan waxaa u qabci ah in waxyaabaha shahawaadka iyo qurunka iska jeclaato. Waatuu Rasuulka xadiidka Abu Hurayra, Ibni Cumar: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat ilnaaru bishahawaat. Wa fii riwaaya: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat. Nafta waxaa lagu xayndaabay oo deyr looga dhigay waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo aan danina ugu jirin, duxna ugu jirin, naarna ku mudanayso, macaasi ah. Kan gaar, kan samee, kan samee, kan samee, naar buu ku gelaya marka dambe. Wa xujibat iljannatu bilmakaarih. Naar jannada waxaa lagu weegaaray oo deyr looga dhigay naftu waxay dhibsanayso, danteeda ku jirto: salaadii, soonkii, istiqaamadii, Qur-aan akhriskii, cibaadadii, akhlaaqdii wanaagsaneed, diin jacaylkii, Alla ku dhowaanshihii, diinta faafinteedii, Alla ku xidhnaanshihii, khayrkii oo dhan baa jannadii u ah dayr. Qofku suu u adkaysanayo, u wado, u wado, waa ku dhiman, jannu ku geli insha Allah. Wa xujibat innaaru bishahawaat. Naartina waxaa looga dhigay dayr waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo shahawaadka ah. Waata Ilaahay kaga sheekeeyey Suuratu Annaasicaat aakhirkeeda: faama man taqa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Alla inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaan isu dardaarmayn marka waxaa ka mid ah in xaaraanta daawashadeeda, zinada iyo qurunka, caqiida xumada, dhaqan xumada, mukhadiraadka, masaa'ibta, balwadaha, waxaasoo dhan aad iyo aad qofka muslimka ahi uu isaga ilaaliyo. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay dad dhallinyaro ah, hadalkii sheekhana way ku jirta, oo wanaagsan, oo diinta Ilaahay ugu nicmeeyey, oo diintii bartay, oo ku nool oo ku dhex jira, oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo khayrka iyo diinta iyo cifada iyo xishoodka iyo barwaaqada Alla uu siiyey, ummadda inay ka kacaan dhexdooda oo dhallinyarada u kacaan iyo ummadda oo diinta gaarsiiyaan, oo iskuullada kuwa dhigtaa la hadlaan, jaamacadaha kula hadlaan, oo dariiqa kula hadlaan, oo meheradaha, suuqa, meel kasta kula hadlaan, masaajidda kusoo xidhaan, dhaqanka wanaagsan u sheegaan, si wanaagsan oo walaalnimo ah u wacyigeliyaan. Aad bay dhalinyaro u lihiin, way isfahmayaan inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro inaad fadhiga ka kacdaan baa la rabaa, oo dhalinyarada dabka ku daadanaysa aad dabka ka soo qabataan walaaladiin ah. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: mathalii wa mathalukum Kamathali rajulin istawqada naara. Aniga tusaalahayga iyo tusaalihiinu wuxuu la mid yahay sida qof dab shitay oo kale. Markuu dabkii shitay oo oogtii ay baxday, waxyaabihii iftiinka iyo dabka soo raacayay, xasharaadka ahaa, balabaalalaydii iyo kobajaagii iyo anyaxii, wixii duulduulaya oo dhan ay dabkii ku soo yaaceen, uu isaguna dabkii wixii ka hufayo si aanay ugu guban. Saasaan la mid ahay anigu, guntigaan idin hayaa, idinkuna waa iga fakanaysaan, naar baa rabtaa inaad gashaan oo gubataan, buu Nabigu leh sal alla alay slam. Dhallinyaradu markaa waa inay fadhiga ka kacdaa, wax fahansanay, wanaagsanay, Alla u nicmeeyey. Walaaladooda kale waa inay u damqadaan, gabdhuhu gabdhaha u kacaan oo wiilashu wiilasha u kacaan oo soo hanuuniyaan, oo maalintii intaasoo qof inuu la hadlo ninka dhallinyarta ah iyo gabadha dhallinyarada ahi oo khayr iyo wanaag u sheego lagu dadaalo. Soomaalida waxay tiraa: "Cidina uma maqla, ceello uma qodna." Dadkan yaa u maqan? Ma malaa'ig baa samada ka soo degaysa wax u sheegaysa? Dadkii waa xiiqeen, culimadii iyo dadkii wax sheegay waa la xiiqay, dadku waa farabatay, kuma filna intaasi. Iskaashi bay u baahantay. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In la iskaashado, gacmo weyse qaba la isqabsado, dhallinyaro iyo culimo, dadka aynu diinta la dhex marno, Ilaahay ku xidhno, khayrka u sheegno, cadowga iyo bahalka wata aynu ka dhigno, waanino, wacyigelinno ayaynu u baahan nahay. Haddii intaa laysla helo, dariiqii wax loogu sheego iyo masaajidii iyo goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga, goobihii caafimaadka, meel kasta dhallinyaro iyo waayeel la iskaashado, wax loo sheego, ummaddu waa toosaysaa, waana hagaagaysaa. Fitanta iyo waxaasoo dhanna waa laga badbaadayaa, iimaankaa xoogaysanaya, caafimaadkaa wanaagsanaanaya, saaxiibnimo wanaagsan baa soo baxaysa, fasaadkii iyo xumaantii oo dhan baa meeshii ka baxaysa. Ummaddu waxay gaaraysaa guul iyo wanaag iyo diintii iyo khayrkii oo lagu soo dhowaado ayay gaaraysaa. Waayo qofku qofkuu la saaxiib yahay ayuu yahay, qof ehelkiisa, qof la tabci ah buu noqonayaa. Almaru maca diini khaliil. Guurka oo qofku hadduu awoodo hore u guursado baa dawadii ka mid ah, indhahoo la laabaa dawadii ka mid ah, ducada iyo baryada Ilaahay oo la baryo ayaa badbaadadii ka mid ah. Allahuma yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Ilaahow Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diinta Ilaahow ku sug, buu odhan jiray Nebigu sal Allah alay waali wasalam. Waa ducooyinka ugu badnaa uu ku ducaysan jiray, iyo ducada rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaabana. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma innii acuudu bika min shari samci. Ilaahow sharka maqalkaygaan kaa magan galay, maqal xumaanaan ku dhegaysta Ilah waa ka dhigin. Wa min shari basari, indhahayga sharkoodaan kaa magan galay. Wa min shari lisaani, carabkayga sharkiisaan kaa magan galay. Wa min shari qalbi, qalbigayga sharkiisaan kaa magan galay. Wa min shari maniyi, manidayda sharkeedaan kaa magan galay. Ilahay buu nabigu ohan jiray. Tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala fitnada mid muuqatay, mid qarson. Xadiidkii Muslim ayuu ahaa. Geerida oo la xusuusto ayaa dawada ka mid ah, janno iyo naar oo la xusuusto ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha waa wanaagsan weeye. Inahaasaan insha Allahu waqtiga oo iska kooban baan kusoo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii aanu asiibnayna naga aqbalo, miisaanka xasanaadka Ilaahay noo saaro, wixii carabkeenna seegay aan ku khaldanan Allah naga cafiyo. Ilaahay aniga kelmadda idhi iyo idinkaan idinku idhiba Ilaahay nagu anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.